Dab xoogan ayaa xalay ka kacay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Dabkan ayaa ka kacay goob u dhow xarumo safaaradeed oo ku yaala gudaha xerada Xalane, uuna dhow garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho Aadan Cadde. Muuqaal ku baahay baraha bulshada ayaa la arkayey dab xoogan oo qabsaday daara ku yaala gudaha xerada Xalane, waxaana jira khasaare xoogan, inkastoo aan lasoo warin khasaare nafeed. War qoraal ah oo kasoo baxay waaxda gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir ayaa lagu yiri: "Alla ka sokow dadaal dheer oo aan bixinay ayaan caawa ku guulaysanay deminta dab aada u xoogan oo ka kacay gudaha xerada Xalane." Magaalada Muqdisho ayaa ah goobaha ugu badan ee dabka khasaaraha geystaa uu ka kaco, iyadoo sidoo kale dhammaan geyiga Soomaalida magaalooyinka ugu waaweyn ay la dhiban yihiin xakamaynta dabka ka kaca. Inta badan dabkan ayaa kaca xilliyada habeenka ah, isaga oo geysta khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed. Dabkan khasaaraha geysta ayaa inta badan soo noqnoqda, waxaana sababa waxyaabo kala duwan, waxaana goobaha dabkaasu ka kaca durbadiiba taga waaxaha gurmadka degdega ah.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.